Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ammaanka Muqdisho ay magan uga noqotay Al-Shabaab. Hadalkan waxa uu dhibay xitaa kuwii ay isku aragti siyaasadeed ahaayeen. Cali Yare oo mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir, wuxuu maalmihii ugu dambeeyey si aan cabsi lahayn uga hadlayay amniga dalka iyo dagaalka horta leh oo ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab. Muddo ku dhow hal sano, hay'adaha amniga waxay hirgeliyeen qorshe amni oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada caasimadda Soomaaliya. Cali wuxuu qorshahan ku sheegay in dowladdu ay lacag u adeegsatay kooxaha amni darrada gobolka Banaadir ka geysanayay, lacagna la siiyey. Wuxuu yidhi, waxaa igu maqaalo ah in unugyadii khawaarijta ee Muqdisho ka howlgeli jiray heshiis lala galay, dhaqaalena lagu bixinayo. Maadaama taasi keentay in Al-Shabaab ay culayskeeda saarto naafaynta ciidamada difaaca jira, maxaa diidaya in kooxda jabhadda loo yaqaano ee xeryaha ciidamada weerara iyagana heshiis lala galo, maadaama aan ogeyn in saanado hub iyo gaadiid oo ay Al-Shabaab furteen loo gacan geliyey 13kii bilood ee lasoo dhaafay aanay helin dhammaan marka la isku daro hubka ay furteen 16kii sano ee kooxdu jirtay. Maxaa keenay in koox Shabaab ka tirsan dhaqaale bilo ah lagula heshiiyo? Sow dhaqaalahaas laguma burburin doono qaranka? Sawirada la daawaday damiirku ma aqbali karo. Sidee ganacsatada loogu sheegi karaa inaanay dhaqaale siin kooxda halka dhan kale dhaqaale laga siinayo? Hadalkan wuxuu gelgeliyey quluubta kumanaan qof oo ku faraxsanaa nabadda iyo sidoo kale amniga ee Muqdisho haystaan waayadan. Aragtida dadweynaha kadib, Cali Yare ayaa u arkay in indhaha dadka Soomaaliyeed ay ku soo jeesteen, aadna looga falceliyey sida uu u suurad xumeeyey dadaalka uu dhiigga faraha badan ku daatay ee lagu sugayo ammaanka dalka. Dad badan waxay soo jeediyeen in tallaabo laga qaado Cali Yare, balse dabcigiisa isgiijinta ah ayaa ku kalifay inuusan ka saarin qoraalkan oo uu boggiisa Facebooka ku soo daabacay. Laakiin waxa uu adeegsaday xeelad uu isaga daminayo sawaxanka iyo yoolka kaga furmay bulshada reer Muqdisho. Cali Yare iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol oo caan ku ahaa markuu xaalku xumaado inay mowjado kale ku damiyaan ayaa boggiisa Facebooka ka saaray hawada. Markiiba waxaa loo arkay inay dowladda ka xumaatay hadalkiisa, Facebookiisana ay hawada ka saartay. Laakiin waxaa ugu dambeyn caddaatay in isagu iska xiray qudhiisa, uu Facebookiisana hawada ka saaray, saacado kadibna uu soo ceshtay, isagoo ku adkaysanaya in dowladdu cabsi darteed ay Shabaab la gashay beyco amni, lacagna ay u adeegsatay arrinkaas. Ayaa mar kale waxa uu soo qoray dhigaal uu ku qalqalgelinayo dadka reer Muqdisho. Qoraalkan oo digniin ahaa ayaa waxa uu ku yidhi: bulshada caasimadda ha feejignaadaan, eeyaha naarta iyo nimanka amniga Muqdisho ka kireystay meel adag oo halis ah ayay marayaan. Goobaha bulshada ku kulantu waa halis hadda. Ilaahay ha idiin ammaansado dadkaygow, waayo laba khatarood oo aydan aragti ka haysan ayaad ku dhex jirtaan xilliga aan qoraalka qorayo. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin aragtida yar ee Cali Yare Cali waxay dadku u sawiraysaa in 48 saacadood gudahood ay Shabaab iyo dowladda ku galeen heshiis amni oo lacag loo adeegsaday iyo inuu heshiiskaasi 2 maalin gudahood ku burburay. Su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, Shabaab iyo dowladdu ma geli karaan heshiis amni oo Muqdisho keliya ku eg? Wakhtigaanse Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad Shabaab oo deegaano badan laga qabsaday mala heshiinayaan?